Aan taaganahay waxaan u dhexeeyaa Lago iyo Modika, weliba Modikaan u dhowahay. Jidka waxaan ka imaanay Dhadhaab. Dhulkii waxaa qabsaday ayax, sida aad aragtaan. Wakaas, wakaas, dhulkii buu ku habsaday. Bahalkanna haddee waa cadow, wuxuu reebi ma jiro, geed iyo diir iyo caws iyo wuxuu reebi ma leh. Marka waxaan rabnaa dowladda tan hoose iyo tan koreba inay isu diyaariyaan sidii bahalkan looga hortegi lahaa. Waa xaqiiq, waa dhab, waa kan korka annaga heebaabi, meelaha qaarna madowgiisa cirkuba kaa qarinbo. Marka waxaan codsanaynaa inay laga hortago bahalkan. Mimi nasimama hapa katikati ya, nimetoka Dadaab, niko katikati ya Lago na Modika. Vile mnaona hii kitu ambaye inatembea juu yangu ni nzige. Hii kitu ni hatari, inakula kila kitu, inakula nyasi, inakula miti, hakuna kitu inabakisha. Tunauliza serikali kuu na serikali ya kaunti waungane mkono na wachukue hatua ya haraka. Angalia, ukiangalia mahala ingine unafikiri kama inanyesha nyeusi yake. Kwa hivyo tunauliza serikali ichukue hatua ya haraka. Mimi na appeal kwa RC, County Regional Coordinator, County Commissioner, waunganishe watu wachukue hatua ile ya kuzuia hii kitu isilete msiba mkubwa. Italeta ukame, itamaliza malisho, itamaliza kila kitu. Na tena hatari ile kubwa ni ya kuwa sasa inaelekea Garissa Town, inaelekea Tana River ambaye itamaliza mashamba yote. Asante.